Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayhay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu soo qaadanay cashirkani, cashirkii ka horreeyey waxaynu kusoo qaadanay ama cashirkii lixaad ayuu ahaa, lesson 6, wuxuuna ku saabsanaa chemical laboratory tools. Maantay waxaynu dooneynaa, ardayhay, inaynu ku barano halkani cashirkeena toddobaad, hazard signs, calaamadaha. Hazard signs waa calaamadaha khatarta leh. Hazard signs waa calaamadaha khatarta ama khatarta lagu garan karo, calaamadahaas lagu aqoonsan karo waxyaalahan inay khatar yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa hazard signs. Arday walba waa inuu awood u leeyahay inuu ka jawaabo su-aalahan soo socda, hadduu la yidhaahdo markuu gabagabaabo cashirkani. By the end of the lesson, the learner should be able to identify and apply hazard signs. What is flammable? What's health hazard? Define irritant. What are the main exposure of the gases under the pressure? Waxyaalahaas o dhan waxaa loo baahan yahay gabagabada cashirka ardayga inuu awood u leeyahay inuu ka jawaabo. Hazard signs, calaamadaha khatarta leh, waxaa ka mid ah, fiiri, almost waxaad aragteen meelaha qaar in, maxaan ku dhahay, ay ku qoran yihiin, sida, maxaan ku idhahdaa, xarumaha ama basaska ama xarun meel la fariisanaa, in calaamadan camal aad aragteen almost. Tan waxaa loola jeeda wax kale maahan, no smoking waay, dhuuqitaan sigaar. Calaamada marka haddii meel aad ku aragtid, micnaheedu waxay tahay in meeshaas lagu dhuuqi karaynin wax sigaar ah ama lagu isticmaali karaynin waxyaalaha kale la halmaala ee dadka ay isticmaalaan, drugska. No weapons, calaamada haddaa aragtid waxay tahay iyadana waa cancel, wax lalama geli karo, waa hub ah, hadday tahay bisoolad, hadday toorey tahay, haddii micnaha qori uu yahay, waxyaalahaas oo dhan lalama geli karo waa. Hazard signs waa calaamadaha khatarta leh. What is hazard sign? Maxaa la hazard sign? So marka hazard signska saynu sheegnay waxaanan waa calaamadaha khatarta muujiya, waxaan inay khatar yihiin ayay muujinayaan. What is hazard signs? Waxaa lahaa waa calaamadaha khatarta muujiya. Any substance waa wax walba that can cause, kaasoo sababi kara, risk, khatar, to the public safety, nabadgelyada bulshada, or mise environment, deegaanka, is called ayaa waxaa loo yeeraa hazardous materials. Hazardous materials taas waxaa loo yeeraa marka waa khatarta ama calaamadaha, waxyaalaha muujinaya calaamadaha khatarta muujiya ayaa waxaa laanaanay waa the any substance, wax walba, that kaasoo can cause, sababi kara. Maxay sababi karaan? Risk, khatar, to the public safety, nabadgelyada bulshada, or mise environment, deegaanka ama biyada, is called ayaa waxaa loo yeeraa hazardous materials, ha walxaha khatarta leh. There are universal signs, waxaa jirto calaamado guud oo waaqici ah, that taasoo indicate, ee tilmaamaysa, hazard, khatarta, and are known as, waxaan loo yaqaanaa, hazard signs, calaamadaha khatarta muujiya ayaa lahaa. So marka waxaan aanay there are universal signs, waxaa jirto calaamado caam ah ama guud ahaan meel walba laga yaqaano, that taasoo indicate, tilmaamaysa, hazard, khatarta, and are known as, waxaan loo yaqaanaa, hazard signs ayaa lahaa, calaamadaha khatarta muujiya. Hazard signs, calaamadaha khatarta muujiya, are recognizable symbol, waa calaamado la aqoonsan yahay, designed to the warn, taasoo loo sameeyey ama loo naqshadeeyey, warn about hazardous, in laga waaniyo dadka, warn, in laga waaniyo, about hazardous, khataraha, or mise dangerous materials, walxaha khatarta geliya, locations, meelaha, or mise object, walaxda, including, ay ka mid yihiin, electric current, xaaladaha danabka koronteed, ha korontooyinka ayaa ka mid ah, poison, sunta ayaa ka mid ah, and iyo radioactive, iyo waxyaalaha radioactivity, waxyaalaha shucaac bixinta ayaa ka mid ah. Some of these, qaar kuwani ka mid ah, are listed below, halkan ayaa lagu taxi doonaa, hoos aynu ku taxi doonaa, aynu ku arki doonaa. So marka wuxuu leeyahay hazard signs marka la waa calaamado la wada aqoonsan yahay, kuwaasoo micnaha sheegaya about hazardous, waxyaalaha khatarta ama dangerous material. Meelaha marka maxay tilmaamayaan? Locations, Meelaha marka ay ku waxaas yeelaan khatartaas ay tilmaamayaan, or mise object walaxdana, including waxaana ka mid ah electric current, danab koronteed oo kale ayaa ka mid ah. Markii tiirar ama maxaan ku dhahaa birar meel ay ku sugan yihiin oo birtaas meesha ay taalo, ay micnaha fiilo ay saaran tahay, fiiladaasoo micnaha ay qusayso ama ay maarata xiriir leedahay koronto, waxaa la keenayaa calaamad, maxaan ku ihahdaa, oo universal sign eh, oo taasoo ay kuu sheegayso hazard signs, calaamadaha khatarta muujinayo. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa electric current. Poison, sunta ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah radioactivity, waxyaalaha shucaac bixinta sameynaya ka mid ah. Some of these are the listed below. Kuwa ka mid ah halkan aynu ku tixi doonaa, aynu ku arki doonaa. Waayo, kow waxaa ka mid ah health hazard. Waxaa kuwa ka mid ah health hazard. Laba yaa ka mid ah? Flammable sign. Saddex, okay, way sii socotaa. Marka waxaan ahay marka flammable. Qayb saddexaad oxidizerska ka mid ah. Afar, irritant ayaa ka mid ah. Shan waxaa ka mid ah gaseous under pressure. Lix waxaa ka mid ah explosives. Way sii socdaan. Marka hal hal aynu u dul tegi doonaa. Maxaa lahaa health hazard? Maxaa lahaa? What is health hazard? Health hazardku muxuu yahay? Is a cancer causing agent, waa walxa sababa kansarka. Agentaha maxaa waaye? Waa sababe waay macnaha. Cancer causing agent, kansarka ayuu sababayaa. Or substance oo walxaa with respiratory, reproductive or organ toxicity that cause the damage over time. Waa walxa micnaha ku sababaya qofka khatar ku sababi karo, sida ay ka mid tahay respiratory, hawamareenada, reproductive, taranka ka mid ah, or mise organ toxicity, xubinta oo sun gaarta ayaa ka mid ah, that taasoo cause ay sababi karto damage, dhaawac inuu ku dhaco, over time, xilli. Flammable maxaa lahaa? Flammable sign maxaa lahaa? Flammable sign muxuu yahay? Waxyaalaha holcaayo waay macnaha. Calaamadaha markaas holcaayo ama waxyaalaha in holcaayo lagu aqoonsanayo maxay yihiin? Can be used, waxaa loo isticmaalaa, to identify, in lagu qeexo, flammable materials, waxyaalahaas holcaayo, and other fire hazards, waxyaalaha kale dabka ka imaanaya, and other fire hazards, khataraha kale ee ka imaanaya dabka. Kuwaas ayay sheegayaan. Oxidizers maxaa lahaa? Oxidizers waxaa loo yaqaanaa naanay. Oxidizers is a part, waa qayb ka mid ah, of our chemical hazard, khataraha maxaan ku ihahdaa kiimikeed, ama of our chemical hazard, khatarta kiimikeed, warning range, heer ay la eg tahay in lagu waaniyo dadka, to advise, si loo waaniyo, of the workplace dangerous, khataraha meelaha laga shaqeynayo, from the chemical substance, kiimikooyinka ama waxyaalaha kiimikada keena, chemical substance-ka. Okay, irritant maxaa lahaa? This is the hazard sign, tani waa calaamad kale oo irritant marka la cuncun waa micnaha kiimikooyin waxyaala kada ku soo darta, waxaa laga yaabaa in indhaha ay ku cuncunaan, jirka xitaa inuu micnaha ku cuncuno, waxyaalahaasa laga yaabaa. Irritant kaas ayaa la irritant maxaa lahaa marka? This is a hazard sign, tani waa calaamad khatar ah ama khatarta muujinaysa, or mise dangerous material, ama walxa khatar ah, locations, meelaha, or ama objectiska, including, ay ka mid yihiin, electric currents, danab maxaan ku ihahdaa koronteed ayaa ka mid ah, poison, sunta ayaa ka mid ah, and iyo radioactivity, iyo waxaa kaloo ka mid ah radioactivity ayaa ka mid ah, shucaac bixinta ayaa ka mid ah. Okay, electric current ayaa ka mid ah. Gaseous under pressure maxaa lahaa? Gaseous under pressure. Gaseous under pressure waxaa lahaa this is the gases can be cause fires. Tani waa qayb sababi karta dab inuu kaco, holac ama dab inuu kaca ayay sababi kartaa. Waa can cause, waxay sababi kartaa, maxay sababi kartaa? Fires, dab, explosions, holac ayay sababi kartaa. Maxay sababi kartaa? Explosions, qarax ayay sababi kartaa. Waxay kaloo sababi kartaa oxygen deficiency atmosphere, jawigii inay ku yaraato hawada, jawigii inay ku yaraadaan, oxygen deficiency inuu dhaco, oxygen inay ku yaraato. Toxic gases, hawada waxaa kaloo ka mid ah toxic lahayo, toxic gas ayaa ka mid ah, toxic gas ayaa ka mid ah. Okay, explosives. Explosives, qaraxa marka, is the reactive substance, waa walxa falgal ah, that taasoo contains, ka kooban, a great amount, cadad aad u weyn, of the potential energy, tamar aad heerkeedu u sarreeyo, ama potential energy marka la waa tamar, maxaan ku ihahdaa, aad u sarreysa, that kaasoo can produce, ay soo saari karta, an explosion, qarax, usually, badanaa, Accompanied by, iyadoo ay isla wada jiraan, by the production, soo saaritaanka. Macnaha markay waxaan qarxaan, waxaa dhacaya iftiin ayaa imaanaya, light, heat, kuleel ayaa imaanaya. Waxaa kaloo imaanaya waxa loo yaqaano sound, cod ama jabaq, and pressure, iyo cadaadis ayaa imaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah corrosive reverse. Corrosive maxaa lahaa marka? Waxyaalaha waxay ka mid yihiin ayagana ee loo isticmaalo hazard signs. Reversible substance waxaa loo tixraaca walaxda that taasoo ka has, waxay leedahay, power, awoodo, to cause, ay sababi karta, irreversible damage, dhaawacan dib loo soo celi karaynin waay. Ora mise micnaha qofka dii wuxuu ku dhaco dhaawacyada kale, kuwa reversible waaye, qof markuu dhaawacmo dib uu soo noqon karaa. Midna tusaale indhaha oo kale hadday baxaan dib looma soo celi karo. Dhegii oo kale, cochlea hadday baaba'do oo maxaan ku idhahdaa, qofkii maqal qaybta waxa ka maqlo cochlea ayaa laa. Cochlea hadday ku dhacdo qofku waxaa waaye irreversible, dib looma soo celi karo. Marka qaybtan corrosive lahi waxay keeni kartaa waaye cause irreversible damage, dhaawacan dib loo soo celi karaynin waaye. Or destroy, waxay baabi'inayaan, another substance, walaxaha kale, by the contact, macnaha isu tag inay ka dhacaan oo kale. Environmental toxicity maxaa lahaa? What is environmental toxicity? Environmental toxicity waa sumoobidda deegaanka ama bey'ada. Is a field of the science, waa qayb ka mid ah cilmiga, concerned with, taas ay qusayso, the study, barashada, of the harmful effect, saameyn waxyeel leh ama waxyeelen leh, of the various chemical, heerar kala duwan ee kiimikooyinka, sida biological, nololeed, physical agent, muuqaalada maxaan ku dhahay waxa la arki karo agentiyada ay sababayaan, of the organism. Waa chemical, biological iyo physical waay. Waa three agents oo ay sababi karto ama environmental toxicity ay keeni karto deegaanka inuu sumoobo. Acute toxicity waxa lahaa jirto waa micnaha sumoobid soo degdegta. Describe, ayada waxaa lagu qeexaa marka tani, describe, waxaa lagu qeexaa, the adverse effect, saameyn aad u sareysa, of the substance, walxaada, taasoo result, natiijada ay tahay, either haddii either midkood, from the single exposure or from the multiple exposure in the short period of a time. Waa qeyb keli ay noqon kartaa ama qeybo badan ay ku noqon kartaa exposurekaas in the short period of time, xilli aad u yar. Then waa ka marka hazard signs, calaamadaha khatarta muujiya waa kuwe? Waa kan health hazard. Haddaa aragtid calaamadan maxay tilmaamaysaa? Health hazard ay tilmaamaysaa. Health hazard, waxyaal holci kara, waa kan, waa flammable materials oo kale. Oxidizers maxaa waaye? Waa kan asana. Calaamadaas waxay muujinaysaa waxyaala oxidizers. Marka labay keliin, flammable, oxidizers waa holac, laakiin gubashaday keliin. Taas waxaa waaye sidii micnaha in danab koronteed waxaas ay ku taabata waaye. Kan wax holcaya waaye micnaha. Irritant, cuncun. Calaamada haddaa aragtid waxay tilmaamaysaa irritant ay tilmaamaysaa, waxyaalo cuncun ah. Okay, gas under pressure, wax micnaha hawo ku jira, sida gaaskaan isticmaalayn, mock gaaski waxaas ma arkin aan isticmaalayno oo qeybaha kala duwan, uni gaaski waxaas oo hawada haamanka oo aan u isticmaalno, cooking aan u isticmaalayno oo kale, pressure ku jira, halis waay. Marka meelaha ay yeelaan oo kale, haddii micnaha cilada lagu arko oo kale, calaamadaas ay muujinaysaa waay. Explosives, waxyaalaha qarxi kara waa ayagana. Explosives maxaa? Qarax oo kale, meelaha qarax marka ka dhacaya calaamadan oo kale ay tilmaamaysaa. Okay, corrosives waa kaa, waa qeybo maxaan ku dhahay isu tegaya, almost anaga ma qabno. Environmental toxicity waa micnaha sumowda deegaanka waaye, either biological, physical waxaasay noqon karaan. Okay, tan waa acute toxicity waaye. Acute toxicity calaamadahaas oo dhan marka waxay muujinayaan. So marka calaamadahan oo khatarta muujiya ee loo yaqaan hazard signska waa mid maxaan ku dhahaya aad iyo aad halisteeda u leh. Marka arday walba waa inuu ka fejignaadaa uuna maxaan ku ihahdaa la socdaa khatarta ka imaan karta maxaan ku ihahdaa calaamadahan oo kale. Tusaale haddaa aragtid waxaan intaan calaamad oo kale haddaa aragtid oo meel aad ku aragtid, waa inaad ka taxadirtaa caafimaadkaada. Haddii intaan oo kale waxaa hadda waddankeena oo kale ugu badan health hazardkan oo kale waa la helaa. Flammable, waxyaala holici kara, almost oo aragteen. Oxidizers waa ujeediin, almost meelo badan aad ku aragteen. Marka waxaa loo baahan yahay inaad aad iyo aad maaragtay aad ugu maxaan ku dhahay fejignaataan, aadan ku degdegin xaaladahan oo kale, sababto calaamadahan waa calaamado universal ah, adduunkuna laga aqoonsan yahay, waa international. Marka saa laajeli waxaa loo baahan yahay arday walba inuu ka fajignaado haddii uu arko calaamadahan, inuu ka dheeraado intaani haddii uu arko waaye. Exercise. Marka ardayahay, qaybtan waxay ku saabsaneyd hazard signs, waa calaamadaha khatarta leh ama khatarta muujiya aan idhaahde. Marka almost waxaan usoo hadalnay mid walba iyo qeexitaankeeda aynu kusoo aragnay. Qaybtan waa qaybtii gebagabada exerciseka ahaa ama waxyaalaha aad ka shaqey lahaydeen. Thanks, aad ayaad u mahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaa inoo soo idlaaday cashirkeenii.
Toddobaad, maadada chemistry, fasal koowaad ee dugsiga sare, cutubkeeda koowaad, barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Intaynu ku kulmi doono tan iyo in kale.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.